Waxaa halkana joogta dowladdii Somaliland ee arrintan lahayd, ee ka shaqayn lahayd, oo iyaduna go-aan qaadan loo labaclabac ku shaqaynayso, marna ha la qabta leh, marna ha la daaya leh, oo iyaduna halkan taagan. Xildhibaankii Cali Xaamud Jibriil waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladii Somaliland. Wuxuu taageersan yahay in shirka in la qabto shirkan, waa in reer Boorama ah.
Marnaba yaanay Boorama ku keliyeysan qadiyadda ay difaacayso, hana iigu soo gaban xeer meelaad ku qabata maad waayin.
Markaan ku bilaabe arrinkan Boorama ka socda ee ka socda Saylac, horta waa arrin aada u xun. Horta beelays hayaa ma jiraan. Labadan beelood Boorama degan iyo nimanka Saylac degani waa laba beeloo walaala ah, iyagaa isdhala. Iyaga waa waxa weeyaan maaragtay sida aan loo kala saari karin, maaragtay rubuc sonkora iyo shaaha laysku walaaqa aan loo kala guri karin baan loo kala guri karin. Halkaa waxaa ka muuqda maxaa haddaba arrintan ka jira. In yar oo tusaale amaan idin siinaya. Matalan waxa weeyaan xildhibaankii Cali Xaamud Jibriil waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladii Somaliland. Wuxuu taageersan yahay in shirka in la qabto shirkan, waa in reer Boorama ah. Xildhibaan Maydhan waa mayeerkii hore, muxuu ahaa, Boorama, oo isaguna reer Boorama, mayeerkii Boorama ahna wuxuu ayidsay inaan shirkan meesha ya lagu qaban. Halkaa waxaa ka muuqda inaan laysku diidin in arrinta khilaafka halkuu ka jira. Horta waa halkaa laba beelood oo u dhexeeyo khilaafo meesha laga jira horta ma jiro. Waxayna halkan soo fadhiya dowladda Jabuuti oo iyaduna dana gaalo nabadgelyadeeda iyo waxeeda, iyadoo awalba aan Somaliland taageersanayn oo mabdaeega u xoranday, waa dowladda madaxa bannaane, ayaa iyaduna halkaa ka wada shaqadeeda oo halkaa kaga jirta. Waxaa halkana joogta dowladdii Somaliland ee arrintan lahayd, ee ka shaqayn lahayd, oo iyaduna go-aan qaadan loo labaclabac ku shaqaynayso, marna ha la qabta leh, marna ha la daaya leh, oo iyaduna halkan taagan. Waxaa halkan taagan Suldaan Wabar oo Somaliland ka soo horjeeda oo la garanayo, oo isaguna leh ha lagu qabto. Waxaa halkan taagan qoladii UNICEF ay lacagta siisay ay ku soo faragelisay ila Somaliland baa la qujoqujaynayahay, oo lacagta kusoo qaatay oo Xamar tagtay, oo iyaguna leh ha la dhigo, oo lacag ku qaatay. Iyagu lacagtan ay qaateen bay u jeedaan, dhaqan Ciisena uma jeedaan, muxuu aha, xeer Ciisena uma jeedaan. Xeerka Ciisena waa la yaqaanaaye, wax lagu murmo ma laha, waa la yaqaanaa. Xeer Ciise waa reerka keliya xeer lahaa dhaqana, inkastuu dee maaragtay leeyahay xeerkaa qudhiisu dee uu leeyahay goldaloolooyin badan uu leeyahay. Oo anuu beriga markaan la murmayo qolada Ciise xeerka taa, waxaan ku murmaa inaan kelmadda ereygan odhanaya "nin Ciise nin Ciise ah kuma markhaati furi karo". Waa dee waa arrin qaldan weeyaan. Nin muslima dee lama, Ilaahay baa deeyna aniga khayr shaahidiina, Ilaahay baa ah. Marka markhaatiga in la furaa waa waxa weeyaan waa waajib diiniya weeyaan. Weliba si wanaagsan in loo furo ayuu Qur-aanka iyo diintu ay sheegayaan, oonu qofku waxba la hadhin marka markhaati la weydiinayo, waayo fidmaa la daboolaya. Markhaatigu waa fidmooyin ku daboolaa, waxbuu caddeeyaa. Laakiin xeerka Ciise wuxuu leeyahay oo dhaba, nin Ciise nin Ciise ah kuma markhaati fu karo. Dee haddaanu ninkii nin agtiisa lagu dilay markhaati ku furayn, dee markaa islaamnimadiisii iyo maaragtay iyo tawxiidnimadiisii dee waxbaa hortaagan. Si kastaba ahaato, anuse waxaan leeyahay dee foodada Somaliland ka socotay ka mid tahay. Waayahay, arrinta kale waxa weeyaan, Suldaan Wabarow, adigu dee awalba macaarid, waxaad macaaridba Somaliland ku ahayd, midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo goonistaaggeeda ood ka soo horjeeday, waa lagugu yaqaanay taa. Maanta marka boor laga murmayo Saylac arrintan uu kaga murmayo, dee awalba ninkii murmayo Somaliland ka soo horjeeda buu ahaa. Arrintiisa waxay fadhidaa hadday dhacasi haddaanay dhicin dowladda Somaliland inay go-aan siyaasi ah oo maaragtay oo awooda ay ku ciyaarto, ay ka ciyaarto arrintaasi iska abjarta ahayd.
Inaan ereye ka idhaahdo xeer Ciise iyo Saylac. Erey waxaan odhan doonaa dowladda Somaliland, ereyna shacabka reer Somaliland, ereyna beesha Ciise. Aan ku horeeyo xeer Ciise. Waxaa ku qoran waxaa lagu qabanayaa dalka Soomaaliya magaalada Saylac. Dowladda Somalilandna waxay diiday in lagu qabto Saylac oo ka tirsan Somaliland. Waxaan leeyahay Ciise, dee hadday jirto Saylac Soomaaliya ku taallaa, ma diidanena ha lagu qabto. Taanu diidnay annagu waxa weeyaan Saylac Somaliland ku dowladda Somalilandna waan ku hambalyeynayaa go'aanka ragnimada leh ee ay qaadatay, go'aankaasoo qanciya shacabka Somaliland oo dhan. Haddaan ka reebo kooxuu ka soo abaabulo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti mooyaane, ay ku qanacsan yihiin. Inay tixgelisaana fiican dowladda Somaliland shacabkeeda. Waxaan kaloo dareensanahay in go'aankii sidaa ahaa ee qiimaha badnaa ruxan galay. Ruxankaasina wuxuu naga yimi dhinaca Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa abaabul iyo xeelada soo dhigay oo ina dhex keenay. Waxaan leeyahay ruxanka ha la iska daayo, go'aankii qiimaha lahayd Somaliland ha ku adkaysato. Shacabkan reer Boorame mudaharaadayana waa shacabkii aasaasay ee unkay dowladda Somaliland. Somaliland oo jahwareersan ayaa shacabka reer Boorama dhigeen gogol. Boorama way isugu yeedheen, way ku heshiisiiyeen, dowladna way ku dhiseen. Dowladdina waa taa Somaliland oo dhan maanta u tamarinayso. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladdiisaba, Boorama waxay idinka mudan tahay ixtiraam gaara oo aanay la lahayn Somalilandta kale. Madaxweyne kastoo yimaadana ixtiraamka waa looga fadhiyaa. Waxaan leeyahay shacabka ixtiraama, qadiyadda Somaliland ixtiraama, go'aanka ayaan laga noqonin. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay qadiyaddan Boorama u mudaharaadaysa maaha mid u gaara, waxay difaacayaan jiritaanka Somaliland. Saylac baa la leeyahay Soomaaliya ka tirsan tahay. Qadiyadda waa qadiyad ina wada khusaysa, fadhiga ha laga kaco. Haddii dowladda Somaliland ka noqoto ama isku daydo inay ka noqoto go'aanka, Boorama yaanay ku keliyeysan mudaharaadka. Magaalo kasta ha laga mudaharaado, ha la muujiyo si nabadgelya dareenkeenna. Marnaba yaanay Boorama ku keliyeysan qadiyadda ay difaacayso. Beesha Ciisena waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aaminsan yahay Saylac inay ka tirsan tahay Soomaaliya oo Xasan Sheekh. Annana taasaanu tusaynaa inaanay ahayn ee ay Somaliland tahay, Somalilandna dowlad ka jirto. Xasan wuxuu caadaystay burburinta, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle burburinta Somaliland. Wuxuu rumaysan yahay inaanay jirinba dowlad Somaliland la yidhaahdaa. Saylac ilaa Kismaayona waa Xasan Sheekh. Marka qadiyadaha noocaasa baan isku haynaa, jiritaan baan isku haynaa. Waxaan leeyahay Ciisow yaanu ina kala dilin qadiyaddaan isku hayna Ismaaciil. Dad walaalaa baynu nahay, wax badan isu baahan baynu nahay. Xaqiiqada markaan ka hadlo, Isaaq, Samaroon iyo Ciise abtirsiimo Soomaali iyagaa isu xiy. Waad kuu baahanahay, waad ii baahan tahay. Marka waxaan leeyahay aynu is ixtiraamno, waxba yaynaan xeer isugu soo gabanin. Nin gabiyeeye baa wuxuu yidhi: ragma kala adkee hadduu maalmo kale i roonaado, waa gashi iyo amaah wixii uu ismariya. War maanta haddaad Ciisow leedahay dowlad adduunkao dhan laga ictiraafsan yahay, laga dambeeyo, lala tashado, tashe tala kastoo adduunka aa ku jirta, anna taydii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle kubad ku ciyaarayaan, waxaan ku odhan lahaa wax la hadh. Waxaan leeyahay ha iga buuxbuuxsan. Wax allo wixii ay daban xidheen labadaa nin ay ku curyaaminayeen Somaliland waan furfuray. Ictiraafkayguna waa berri, garabkaaga iga eeg, aynu noqonno walaalihii aynu ahayn. Muddadaa yarna ha iga buuxbuuxsan, hana iigu soo gabban xeer meelaad ku qabata maad waayin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo hadalkayga gundhig uga dhigayaa, Ciisow yaan layna kala.